Oo ku magac dheer Cabdifataax Soomaali. Run ahaantii Cabdifataax Soomaali waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo badan kasoo shaqeeyey inuu cilmi fara badan usoo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Keliyana ma ahan waxyaabaha uu ka shaqeeyay aqoon. Deegaanada Galmudug waxa uu ka dhisay ceelal fara badan, waana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Soomaaliyeed Nabadda Soomaaliyeed, waana guddoomiye ku-xigeenka hay'adda la yidhaahdo Golhaji Foundation. Run ahaantii waxaan rabaa inaan aada u dhiirigeliyo dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inay ku dadaalaan inay haliyadooda ka sameeyaan qoraallo. Waxa ugu muhiimsan ee taariikhda ay reebto waa qoraal. Qofka haliyeyga ah haddaan taariikhdiisa qoraal ahaan loo reebin, waxay noqonaysaa taariikh iska lunta ama ay cido kala sheegato. Run ahaantii marar badanna dadka kasoo jeeda, gaar ahaan deegaanada Muqdisho ama eriyadeeda, waa ay ku dhacdaa in taariikhdooda cido kale loo saariyo ama la inkiro. Marka Cabdifataax waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, jid cusub ayaad furtay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad sii wado. Buwaag fara badan oo kalena waa uu noo soo wadaa. Actually waxaa jira buwaag kale oo fara badan oo ku qoray luqadda Ingiliishka ah, waxaana ka heli kartaan websitekiisa khaaska ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimihii hore ee taliyaha nabad sugidda. Waxaana rabaa inaan uga mahad celiyo run ahaantii shaqada wanaagsan oo uu ka qabtay gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay xaaladda siday ahayd magacaabistiisii ka hor, iyo waxaan la soconnaa maanta xaaladdu sida ay tahay iyo isbeddelka weyn ee muuqda oo ah mid la taaban karo oo asaga hortiisna aan hore loo arag. Waana uu mudan yahay in run ahaantii loo mahad celiyo, taariikhdiisana la xuso. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dadaalno oo aan magaciisana meel sare gaarsiino, waana madaxweyneheenna mustaqbalka. Sacabka aan siino Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaan rabaa inaa idinla soo dhaweysaan qoraaga buugga qoray, Cabdifataax Soomaali. Soo dhowow.